Magaalada Boorama ayaa maanta isugu soo baxay mudaharaadyo ay ga soo horjeedaan hadallada islaam nacaybka ah ee ka soo yeedhay dowladda waddanka Faransiiska. Dadweynahani oo ka soo kala dareeray xaafadaha magaalada Boorama ayaa waxa ay siteen boodhar muujinaya sida ay u jecel yihiin nebigeennii Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Intii uu socday mudaharaadkani oo ay ka qayb qaadanayeen dad waayeel ah, dad dhallinyaro ah iyo welibana haween, ayaa waxay dareenkooda ku muujiyeen hadallo ku aadan sida ay uga soo horjeedaan islaam nacaybka iyo waxa ay haatan ku kacday dowladda dalka Faransiisku. Dadweynahani ayaa waxay bartamaha magaalada Boorama gaas iyo kabriid ku qabadsiiyeen calanka dalka Faransiiska, iyaga oo muujinaya jacaylka nebigeennii Moxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Mudaharaadyadani ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo habeenkii xalay ahaa masaajidada magaalada Boorama laga akhrinayey siirada nebigeennii Moxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, xilli lagu guda jiro xuska munaasibadda 12-ka Rabiicul Awal oo ku beegan dhalashadii nebigeenna Moxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa fataxa nasar. Ilaahay waxaan weydiisanay oon maalinta bacadkaan joogay weydiisanay inuu gaalka Ilaahay sida ka dhiga, shaydaanka inuu sida ayga ka dhigo, inuu calankiisu dhaco, inuu la waayo, inuu dhulku la go'o, aqalkiisu ku gubto. Diinteenna Allah u gargaaro, diinteennu ha quwaysato. Nebi Maxamed baan hiilkiisa ahay, Nebi Maxamed baan ag joogaa, ummaddii Nebi Maxamed baan ahay, duriyaaddii Nebi Maxamed baan ahay. Kitaabka yaga qur-aankaan haysanaa, gaal waxbana yeeli maayo.
Hooyo muxubbay qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faransiisku ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, Faransiisku ilmaakh, Faransiis alamaakh, Faransiis alamaakh, Faransiis alamaakh, Faransiis alamaakh.
Dadka muslimiinta meel kastay joogaan oo ka dhiidhiyey waxaa Nabruudku uu sameeyey ee ra'iisul wasaare khashiinka isku sheegaya ee diinteenna islaamka farageliyey, dhammaan muslimiintu way ka cadhootay.
Yuhuudka Allaha gubo, cadaabta Allah ku fogeeyo, Faransiisku ha dhaco, cadaabta Allaha geeyo. Allah soo baxa rasuulka Ilaahay u dirira, Ilaahay dadka u dirira, Ilaahay dadka u dirira, Ilaahay dadka u dirira.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaannu maanta ka xunnahay oo aannu u soo bannaanbaxnay oonu halkan u nimidnay waxa weeye nebiga yaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahigii Ilaahay isku lamaaneeyey, bakhtiga aflagaadada u geystay baannu taageeradiisa muujinaynaa. Af iyo addinba waannu ku gargaaraynaa, waannu ku cambaaraynaynaa. Aakhirada iyo adduunyadaba in Ilaahay ku cadaabaan ku cambaaraynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan u soo baxnay Nebiyullaahi Moxamed. Waxaan muujinaynaa inaan ummaddiisii nahay. Kacaayay ummaddiisii maaha,